Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Iiraan oo magdhow ka dalbatay Maraykanka. Haddaba magdhowgaasi muxuu yahay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Maxaa ka jira in Maraykanka saldhig military uu ka sameysanayo gudaha magaalada Gaza? Haddaba arrintaasi sidee ku suurageli kartaa? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan Maraykanka iyo Sacuudiga oo dhaqaajinaya heshiis ay wada gaareen. Haddaba heshiiskaasi muxuu yahay? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale dowladaha Masar iyo Sacuudiga oo iyana sameynaya iskaashi dhanka tababarka ciidamada badda ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe ku daawan doontaan. Iiraan ayaa waxa ay magdhow ka dalbatay Maraykanka kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dhowaan uu shaaca ka qaaday in uu maamulayay weerarkii ay Israa'iil ku qaaday Iiraan. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa warqad waxa uu u gudbiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, taas oo uu ku dalbanayo in Maraykanka uu magdhow ka bixiyo khasaaraha ka dhashay weerarkii uu ka geystay gudaha dalka Iiraan. Warqad uu u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayuu wasiirka arrimaha dibadda Iiraan kaga dalbaday in Maraykanka magdhow uu ka bixiyo khasaaraha maadiga ah iyo midkii maskaxeed ee Iiraan ka soo gaaray dagaalkii 12-kii maalmood socday. Tani waxa ay jawaab u tahay hadalladii Donald Trump ee toddobaadkii hore ee ahaa in uu si buuxda Trump u maamulayey oo uu uga qayb qaatay weerarkii Israa'iil ee Iiraan. Warqadda uu u diray Antonio Guterres ayuu wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ku tilmaamay weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan bishii Juun ee sanadkan in ay ahaayeen xadgudub cad oo ka dhan ah axdiga Qaramada Midoobay iyo qaaradda Golaha Ammaanka. Isagoo tixraacaya aqbalaadda madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ee uu aqbalay mas-uuliyadda weeraradaasi, Master Araghchi, waa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, wuxuu qoray una qoray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay warqad, wuxuuna ku sheegay in Maraykanku loo baahan yahay in waajib buuxa uu ka bixiyo magdhow waxyeelada maadiga ahayd ee ay sababeen hubkii uu ku garaacay gudaha dalka Iiraan. Waajibka magdhowga khasaaraha uu u geystay waxaa ka mid ah dib u soo celinta xaaladda sidii hore iyo bixinta magdhow ku salaysan mabaadi'da sharciga ee caalamiga ah. Master Trump wuxuu dhowaan sheegay mas-uuliyadda weerarkii Israa'iil Juun 13-keeda Iiraan. Barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe ayaad daawanaysaan. Dowladaha Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa waxa ay doonayaan in ay hore usii wadaan heshiisyo amni oo labada dowladood quseeya. Heshiiskan ayaa waxa uu damaanad qaadayaa amniga guud ee Sacuudi Carabiya, iyadoo Sacuudigu ay doonayso in Maraykanka uu xulifo dhab ah la noqdo dalkeeda. Saraakiil ka kala socota Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa wadahadallo adag ku yeeshay magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudiga, kuwaas oo lagu diyaarinayo heshiiska difaaca ee Sacuudiga uu ku doonayo inuu helo damaanad amni ee Maraykanka oo ay ku jirto weerar kasta oo Sacuudiga la kulmo in loo baahan yahay ansixinta golayaasha sharciga ee Maraykanka, mid la mid ah heshiiska difaaca ee Maraykanka iyo Qatar, sida ay sheegtay Axios. Wadahadalladan waxay dhaceen ka hor booqashada rasmiga ah ee Aqalka Cad uu ku tegayo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, taa oo noqonaysa midii ugu horreysay tan iyo markii lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa dilkii Jamaal Khashoggi sanadkii 2018. Maraykanka waxaa wadahadalka ku matalaya wiilka uu sadogo u yahay Trump, Jared Kushner, ka oo hogaaminaya heshiiska Carabta iyo Israa'iil ay ku yeelanayaan xiriirka diblomaasiyadeed. Barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe ayaad daawanaysaan. Maraykanka ayaa doonaya in saldhig military uu ka furto magaalada Gaza xilli arrintan hadalhayn badan ay dhalisay. Maraykanka ayaa ku tala jira dhismaha saldhig ballaaran oo uu Gaza ka samaysan doono. Halkaa waxa ay xarun kale u noqon doontaa ciidamada nabad ilaalinta ee la doonayo in Gaza la geeyo. Warkan waxaa tabiyey Saxaafad laga leeyahay Israa'iil oo soo xiganaysa hay-adaha amniga Israa'iil, saldhiggan waxaa ku bixi doonta dhaqaale ka badan 500 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana la filayaa in saldhiggan uu hoy u noqdo kumanaan ciidamada Maraykanka ah. Qorshahan ayaa sidoo kale la xoojinayaa, waxaana wararka la isla dhexmarayo ay sheegayaan in maamulka Trump uu rajaynayo in uu door muhiim ah ka ciyaaro xalinta iyo dib u dhiska Gaza, kadib markii ay soo baxeen warbixino ku saabsan taageerada sii kordhaysa ee Washington ee ku aadan bixinta gargaarka iyo xitaa horumarinta guryaha Gaza. Sarkaal u hadlay Pentagonka ayaa sheegay in warbixintan Shomrim aysan sax ahayn. Sarkaalku wuxuu yidhi shaqaalaha militariga Maraykanka oo hadda la shaqaynaya saaxiibada ciidamada caalamiga ah ayaa ku howlan dhismaha guryo loo dhisi doono ciidamada xasilinta caalamiga ah ee mustaqbalka, waxaana caddaynaynaa inaysan jiri doonin ciidamo Maraykan ah oo la dejin doono Gaza. Warbixin kasta oo arrintan ka soo horjeeda sax maaha, ayuu yidhi sarkaalku. Wakhtiga saxda ah ee la bilaabi doono dhismaha weli ma cadda, laakiin sida ku qoran warbixinta Shomrim, saraakiisha Maraykanka ayaa durbaba bilaabay sahaminta halkii laga dhisi lahaa saldhigga. Xogo ka yimid militariga Israa'iil ayaa u sheegay Jerusalem Post inaysan wax badan kala socon qorshaha. Warar kale ayaa sheegaya in saldhigga Maraykanka uu u adeegsan doono sidii Maraykanku uu xakameyn lahaa dhacdooyinka ka jira Gaza iyo in uu la macaamilo dhinacyo kala duwan oo ay ku jiraan Xamaas iyo Masar, iyada oo aan loo baahnayn in lala shaqeeyo Israa'iil. Gabagabada barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe ayaan isla soo gaarnay. Dowladaha Sacuudiga iyo Masar ayaa ciidamadooda si wada jir ah waxa ay u sameynayaan tababar iyo dhoolotus, taas oo looga gol leeyahay in labada dowladood ay iska kaashadaan sugidda amniga badda cas. Hay-adda warfaafinta Masar ee SIS ayaa ku dhawaaqday in si rasmi ah ay u bilaabeen tababar militari oo badeed oo ballaaran oo ay si wada jir ah u qabanayaan Masar iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Tababarkan waxaa sidoo kale ka qayb galaya dalal dhowr ah oo gobolka ka tirsan. Bayaanka rasmiga ah ee SIS ayaa lagu sheegay in tababarkan uu diiradda saari doono mideynta qorshayaasha howlgallada wadajirka ah ee la dagaalanka khataraha badda iyo kor u qaadista xirfadaha iyo iskaashiga ciidamada badda ee dalalka ka qaybgalaya. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee tababarka waa in la xoojiyo amniga badda ee gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana la dhiso awood midaysan oo wax ka qabata khataraha burcadbadeedda iyo argagixisada iyo dembiyaal kala duwan oo lagu galo xagga badda. Masar iyo Sacuudiga ayaa sannadihii lasoo dhaafay si weyn u xoojiyey iskaashigooda militari, gaar ahaan dhinacyada ciidamada badda iyo ilaalinta marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Badda Cas, taas oo muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah iyo xasiloonida gobolka. Tababarkan cusub ayaa loo arkaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu muhiimsan ee lagu xoojinayo amniga iyo iskaashiga badeed ee gobolka, iyadoo ka tarjumaysa isfahamka sii xoogaysanaya ee dalalka ku teedsan Badda Cas oo Sacuudiga uu ku jiro. Guud ahaan barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe ayaan halkan kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno barnaamij la mid ah barnaamijka, nabadgelyo.